بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: sal weydii bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil weydii oo su'aal, kam intee aataynaahum aan iyaga siinay oo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo bayinatin ee cad. Nimankii maaragtaa Yahuudda waxay dalbadeen waxyaalo aayaad ahoo mucjizaada ha nala siiyo oo mucjizaad nabigu hala yimaado sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, bal waxaad weydiisaa meeqa aayadood oo mucjizahay arkeen hadday Ilaahay rumaynayaan. Yacni waxaa loola jeedaa aabaadoodii, ajdaaddoodii, aw mannigii uu ka mid yahay, salwihii uu ka mid yahay, ushii Nebiyullaahi Muuse uu dhagaxa ku garaacayey oo markaa yacni biyaha iska noqonayso, dhagaxu uu biyo ka butaacayeen noqdo. Arrimahaas imisa aayadood ay arkeen. Haddii iimaanaysan u socan, xujo weeye, waxay leeyihiin aayad ha naloo keeno mooye, iimaanka dooni maayaan in ay xaggiisa ay aadaan. Sal su'aal bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil su'aala weydii, kam intee aataynaahum iyaga aanu siinay oo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo bayinatin cad. Waman yubadil nicmat Allaahi, nicmaddii Ilaahay oo islaamnimadaa qofkii bedela, min bacdi maa jaa'at, markay nicmadaasi timid, hu shakhsigaas markay u timid ka bacdi, bacdi waa maada masderiye wey, min bacdi majii'ihaa iyaahu, min bacdi majii'ihaa iyaahu, markay timid ka bacdi oo qofkaa ay nicmada Ilaahay u timid, waa nicmadii nicmat aliimaan waalislaam, nicmadii iimaanka iyo islaamka qofku markii u yimid ka bacdi qofkii ku beddel qaata gaalnimo oo dariiqii gaalada mara, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, waa mid ciqaabkiisu uu adag yahay, awooduna u leeyahay ciqaabkaa adag inuu marsiiyo. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala, maadaama la yidhi reer Banu Israa'iil aayado fara badan aan tusnay, maxaa ku kallifay marka aayadahaas inay ka sii jeestaan? Waxaa ku kallifay Ilaahay inoo sheegi. Zuyina waxaa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu dunya, noloshan adduunyada loo qurxiyey. Xaq ma rabaan, diin ma rabaan, waxay ka doorteen noloshaas adduunyada dhaldhalaalkeeda. Wayaskharuuna, wayna jeesjeesaanba inay yani Ilaahay rumeeyaan iska dhaafe, min aladiina kuwii ayay ku jeesjeesaan aamanuu rumeeyey. Noloshaas adduunyaday ku kadsoomeen, adduunyadanay u maleeyeen yacni mustaqbalba inay iyadu tahay. Taasaa marka ku kalliftay inaysan aayadaha aysan u soconin. Midda kale, qof muumina hadday arkaan way ku jeesjeesayaan. Dadka fuqaradii ahaa oo saboolka ahaa oo muslimiinta markay arkaan waxay leeyihiin, bal kuwan haddii ay khayr leeyihiin maxaa adduunya loo siin waayo? Innagaa ka hanti badan, innagaa ka dhaldhalaal badan, innagaa ka qurux badan. Taas waxay daliil u tahay inaan Ilaahay agtiisana uga fiicannahay. Saasay ugu jeesjeesi jireen dadka mu'miniinta ah. Wayaskharuuna way jeesjeesaan min aladiina kuwii aamanuu ee rumeeyey ayayba ku jeesjeesaan. Laakiin waladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka cabsaday ayaa fawqahum fawqa alkufaar, gaaladaa dushooda iyaga ahoo ka sarreeya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayaa ka sarreeya. Yani waxaa loola jeedaa fawqiyatu rutba, sarrayn xagga darajadaa wey, iyagaa ka darajo badan. Ilaahay markuu ku casuumo jannadiisa, markuu jannadiisa ku marti qaado, markuu aragtidiisa ku marti qaado, markaasaa iyagana lagu jeesjeesi doonaa gaalada. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Dadka mu'miniinta iyaguna markii qiyaamaha la gaaro oo naarta ay ka cabaadaan gaaladii, ayay jannada iyagoo sariirahoodii maaragtaa sidaa u xusulaysanaya oo xusul xusul ugu jeefa ayay ku qoslayaan, cabaadkooda ku qoslayaan. Waaladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka cabsaday ayaa fowqahum kufaarta ka sarreeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Adduunyadan marka la joogo oo fakriga ay ku eedaynayaanna, wallaahu Ilaahay yarsuqu man yashaau, qofkuu doono Ilaahay waa irsaaqaa bikayri xisaabi, xisaab la'aanuu ku irsaaqaa. Ee xikmad Ilaahay ula jeedo ayuuse qofka muuminka Ilaahay adduunyada ugu yaraynaa mooye, Ilaahay hadduu doono xisaab la'aan ugu furaa muuminka hadduu doono risqiga, waa xikmaddiisa taas. Kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ummatan, ummad ayay ahaan jireen, ummaddaasoo waaxidatan mid ah. Xilligii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi dhibaatadan dhacday Iyo khilaafkan ummadaha dhexdooda dhacay inuu yimid waayo dambe oo dadku ay xaqii ay ka tageen oo xaqii ay ka leexdeen, laakiin xilligii hore ummaddu ay iswaafaqsanaan jirtay. Zamankaas marka mufasiriintu waxay u badan yihiin in lagu sheego waa cahdi Nebiyullaahi Aadam. Xilligii uu noolaa Nebiyullaahi Aadam khilaaf ma jirin. Mu'miniintu waxay ahaayeen yacni dadkoo dhan hal jid ayay ku toosnaayeen. Kaana naasu dadku waxay ahaan jireen ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan midaysan oo mid ah ay ahaayeen. Waa xilligii Nebiyullaahi Aadam. Fabacasa allaahu ilaahay wuxuu soo saaray annabiyiina nebiyaal. Nebi Aadam ka bacdi ilahay wuxuu soo saaray nebiyaal mubashiriina xaalay yihiin nebiyaashaasi kuwo u bishaaraynaya qofkii raaca jidka Ilaahay raaca ugu bishaaraynaya janno, wamundiriina xaalay yihiin kuwo digaaya oo qofkii jidka Ilaahay khilaafana naar uga digaaya. Wa anzala ilaahay wuxuu soo dejiyey macahum nebiyaashaas micigooda alkitaaba kitaabuu la soo dejiyey. Nabi kasta kitaabuu la soo dejiyey. Marka kitaabkan ashan ku jirtaa jinsiya, bimacna alkutub unbaa loola jeedaa markaas ashu maadaama ay jinsiye tahay. Wa anzala macahum alkitaab macnaa macahum alkutub ay ka dhiganta, kutub ayaa lagu soo dejiyey fara badan. Bilxaqi xaq ayaa ilaahay kitaabkaas ku soo dejiyey. Nebiyaasha kulli nabi walba kitaabuu watay, kitaabkaasoo qoraya waxa ilaahay bini aadamkan uu ka rabo, bini aadamkan cibaadada ilaahay uu ka doonayo qoraya. Muxuu u soo dejiyey kitaabkaas? Liyaxkuma ilaahay inuu xukumo. Saddex meeloodaa damiirkaas loo celiyaa faacilka liyaxkuma. Liyaxkuma in nabi loo celiyo, fabacasa allaahu annabiyiina laga fahmaayo, annabiyiina nebi kasta si uu u xukumo baynannaasi dadka dhexdooda uu xukumo oo kitaabkaas uu ugu dhex xukumo. Ama liyaxkuma ilaahay loo celiyo, fabacasa allaahu allaahudaas liyaxkuma si ilaahay uu xukumo ayuu kitaabkaas u soo dejiyey baynannaasi dadka dhexdooda ilaahay kitaabka uu ugu xukumo. Ama kitaabka naftiisa loo celiyo, wa anzala macahum alkitaabadaas liyaxkuma kitaabku si uu u kala xukumo baynannaasi dadka dhexdooda si kitaabku uu u kala xukumo. Hal macno unbay isugu tegaayeen saddexda damiir. Fii maa ayoladii kii dhexdiisa uu u kala xukumo kitaabku ikhtalafuu ay iskhilaafeen dadku fiihi maagaas dhexdiisa oo diintii ah, diintii ay isku khilaafeen si kitaabku uu u kala xukumo oo xukunka saxda ah uu u tuso khilaafka meeshiisa saxda ah, qolada iskhilaafsan qolada saxan si kitaabku u sheego. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi kitaabkaas dhexdiisa oo kitaabka loo celiyo ama diinna waa loo celiyaa. Mufasiriinta qaar waxay u celiyaan diinta oo laga fahmayo meesha. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi kitaabkaas dhexdiisa ama fiihi fi diin, diinka dhexdiisa, ila aladiina kuwii maahane uutuuhu kitaabka la siiyey. Kuwii kitaabka la siiyey bisaa iskhilaafay. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayadihii cadcaddaa oo kitaabkaas ku qoraa markay u yimaadeen kabacdii iskhilaafeen. Khilaafkana maxaa dhaliyey? Baqyan liajli baqyin, gardarro dartood iyo dulmi, baqyigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Iyagiyaa isdulminaya. Khilaafka sababta dhalisay waxa weeye waa baqyi, waa dulmi. Maxaa yeelay qofkan xaqa khilaafaya oo dhinaca xumaatada ah u leexanaya waxyaalaha ku kalifaya waxa weeye waa adduunye raac, inuu xaqii adduunye uu ka doorto, markaasuu baatilkii difaaci, markaasuu khilaaf muujina. Khilaafkaasina wuxuu yimid uu Ilaahay leeyahay markii aayadihii u yimaadeen kabacdi. Marka markii la iskhilaafay dadkii Ilaahay jeclaa siduu Ilaahay ku abaalmariyu Ilahay inoo sheegay. Fahadallaahu ilaahay waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey limaa ayoladii kii ayuu Ilaahay ku hanuuniyey ikhtalafuu dadku fiihi maagaas dhexdiisa ay isku khilaafeen oo min alxaqi xaq ah biidnihi Ilaahay idankiisa ayuu Ilaahay ku hanuuniyey. Kuwii mu'miniinta ahaa oo Ilaahay ka cabsanayey waxyaalihii laysku khilaafay meeshii xaqda ahayduu Ilaahay ku toosiyey, xaqi meeshii xaqa ahayd. Maxaa yeelay qofka hadduu Ilaahay ka baqo oo jidka Ilaahay uu ku toosan yahay, khilaafaadka jira meesha xaqa ahuu Ilaahay uu ku toosiya. Wax walbo laysku khilaafo sida xaqa ahuu Ilaahay toosinaya, Ilaah ku gacan qabanayo haddaadan u Ilaahay ku xiranta. Laakiin mar haddaadan Ilaahay ku xirayn oo hadafkaagu adduunye raac iyo magacaaga iyo koox muuji ay tahay hadafkaagu, Ilaahay waa kaasii fogeynaa dariiqii xaqa, dariiqii xaqa wuu kaasii fogeynaa haddii ahdaaf iyo dano kale aad leedahay. Laakiin hadafkaagu hadduu yahay xaq gaarid, Ilaahay ridihiisa gaar uu yahay, wax walboo laysku khilaafo meesha xaqa ah ayuu Ilaahay kugu riixaa subxaanahu wa tacaala. Fahadallaahu Ilaahay wuu hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey Limaa iladii ayuu Ilaahay ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maagaas dhexdiisa min alxaqi xaqii ah biidnihi Ilahay idankiisu ku hanuuniyey. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay yahdii man qof Ilaah ayuu hanuuniyaa, qofkaasoo yashaa uu doono ilaa siraadin jid ayuu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Am xasibtuma waxaad u malayseen? Ilaahay wuxuu aayaddan ku dejinayaa dadkii mu'miniinta ahaa ayuu qalbigooda Ilaahay ku dejin. Maxaa yeelay dhibaatooyin fara badanay gaalada kala kulmaayeen dadkii mu'miniinta ahaa oo xilligii nabigeena noolaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi oo saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka aayaddana Ilaahay qalbigooda ku dejinoo Ilahay wuxuu leeyahay am xasibtuma waxaad u malayseen an tadkhulu ljannata janno inaad iska gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum uusan idiin imaanin mathalu aladiina kuwii tusaalahoodoo kale uusan idiin imaanin khalow tegey min qablikum adinka hortiin tegey. Mu'miniintii hore waa la jarribay, muumin aan la jarribin adduunkan sooma marin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay jarribaadaas iyo imtixaanka dadkii hore mu'miniintii hore ku dhacday oo kale iyadoon idinku dhicin miyaad rabtaan imtixaan la'aan jannada inaad albaabkeeda iska gashaan? Ma jirto wey, ma jirto. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilahay wuxuu leeyahay dadku waxay u malaynayaan an yutrakuu aamanna in looga tegaayo aamanna oo afka ah iyadoon la imtixaanin oo imtixaan aan la marsiinin. Massathum waxa taabatay dadkaa idinka horreeyey alba'saa'u baasaa taabtay, waa shiddatu alfaqri, faqiirtinimo aada u daran, sabool oo cunto aan la haynin, labis wanaagsan aan la haynin, guri wanaagsan aan la haynin, dadkii hore taasaa taabatay. Waaldaraa'u xaalad dhibtana way taabatay, xaalad dhibta ayaa taabatay oo dagaallo ay gaalada hore kala kulmaayeen iyo marad iyo dhibaato iyo xanuunno, jirooyin, mashaakil xagga gaalada uga imaanayey, waxaasaa taabtay ummadihii hore. Wazulziluu waa la gilgilay, waa la gilgilay xataa yaquula rasuulu ilaa rasuulku uu ka yidhaaho iyo waladiina kuwii aamanuu macahu rasuulka micigiisa rumeeyey mataa goormaa nasrullah, Ilaahay hiilintiisa waa goorma, ilaa rasuulkii mu'miniintii xilligaas joogay ay heerkaa ka gaaraan. Yacni waxaa weeye dhibaatadiiyaa ku dheeraatay, wakhtigii fakrigaa dheeraaday, wakhtigii dagaalada ku dheeraaday, wakhtigii cudurkaa ku dheeraaday. Markaasay waxay yidhaaheen mataa nasrullah. Marka xaaladaasoo kale adinkana waad maraysiin wey. Maxaa yeelay waa sunnadii Ilaahay ee koonkan Ilaahay ugu talagalay muumin kasta inuu mixnadaas uu maro si dadka loo kala ogaado oo loo kala baxo. Liyamiiza allaahu alkhabiisa min altayib. Ilaahay imtixaanka wuxuu ku kala soocaa qofka wanaagsan iyo qofka xun. Waxaa la yidhaahaa cinda alimtixaan yukramu arajulu ow yuhaan. Qofka markii la imtixaano ayaa la ogaadaa qof karaamaysan inuu yahay, ama markaasaa la ihaanaystaa qofka. Cinda alimtixaan yukramu arajul aw yuhaan. Alaa hooy ina nasrallaahi Ilaahay hiilintiisii qariibun waa mid dhow, wakhti dhow weeye wakhtigu Ilaahay idin hiilinaayo. Heerkaasay gaareenaa laleeyahay dadkii mu'miniinta ahaa idinka horreeyey, macnaha sabra weeye idinkana. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maadaa maxaybaa yunfiquuna ay bixinayaan, waxa ay bixinayaan oo sadaqa ah ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tiraa maa iyoladii kii anfaqtum aad bixisaan oo min khayrin khayr ah falilwaalidayni labada waalidu u sugnaaday, waalaqrabiina qaraabadu u sugnaaday, walyataama waalmasaakiini agoontai masaakiintu u sugnaaday, wabni sabiili jidka inankiisa u sugnaado dadka musaafiriinta ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahay oo maxaan bixinaa, maxaan sadaqaysanaa? Weliba ninka su-aashan weydiiyey wuxuu ahaa Camru bnuljamuux. Camru bnuljamuux oo nin hantiilo ahaa ayaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maa maxay buu daa iyoladii kii yahay yunfiquuna ay bixinayaan, maxaan baxsanaa? Waxaa looga jawaabay marka masrifkii intii la dhihi lahaa waxaas baxsada, yacni lacag baxsada, raashin baxsada, guryo bixiya, lebis bixiya, intii la dhihi lahaa masrifkii yaa looga jawaabay meeshay u iili lahaayeen, meesha ugu fiican oo sadaqada ku habboon ayaa looga jawaabay. Maxaa yeelay waxyaalaha la bixinaayo oo sadaqada ku habboon lama soo koobi karo. Masrifkii yaa looga jawaabay meesha loo iilayo. Qul waxaa tidhi amaa iladii kii anfaqtum aad bixisaanoo min khayrin khayra falilwaalidayni u sugnaaday labada waalid iyo walaqrabiina qaraabadii iyo walyataama agoontii Iyo walmasaakiini masaakiintii iyo wabni sabiili jidka inankiisii. Intaasaa ugu habboonaa layidhi dadka haddaad wax siinaysaan, labada waalid, dadka qaraabada ah, agoonta, masaakiinta, dadka musaafiriinta ah, intaasaa ugu habboon haddaad wax la baxaysaan. Wamaa iladii wixii tafcalu aad samaysaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi maagaas caliimun alla ku cilmi badan wey. Wax walboo khayrahood la timaadaanna Ilaahay waa og yahay oo Ilaahay idinka abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Kutiba calaykum korkiina waxaa lagu farad yeelay alqitaalu dagaal. Haddaad dadkii muslimiinta tihiin waxaa laydinku waajib yeelay inaad gaalada la dagaalantaan. Wa huwa dagaalkuna kurhun waa wax la neceb yahay, lakum adinka laydin neceb yahay oo adinku aad neceb tihiin, waad neceb tihiin, aadaad u neceb tihiin. Maxaa yeelay waa naftii aan badiilka lahayn oo qofku hadday ka baxdo wax kale oo soo bedelaya aysan jirin ayaa meesha ku baxaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dagaalkaas waa ogahay inaad naftiina ay neceb tahay, laakiin wacasaa waxaa mudan an takrahuu shay-an shay inaad kahataan ood nacdaan, walxaal huwa shaygaasna khayrun lakum uu khayr idin yahay. Laakiin waxyaalo badanaa jira haddaad bini aadamkii tihiin aad markaa neceb tihiin oo markaas khayr idin ah. Waxaa ka mid ah jihaadkaa ka mid ah. Jihaadka naftu ma ogola, waxay leedahay ahalkiiyaad ka dhimane, carruurtiiyaad ka dhimane, xaaskiiyaad ka dhimane, yacni dadkii axbaabtiiyaad ka dhimane, adduunyaad ka baxee. Laakiin naftu ha necdee nataa'ijka ka dhalan doona haddii fii sabiilillaahi lagu dilo ayaa waxaad u ballaaran ah, ma la soo koobi karin. Wa casaa waxaa mudan an tuxibuu shay-an shay inaad jeclaataan, walxaal huwa shaygaasna sharun lakum uu shar idin yahay. Waxaa kale marka yacni qofka wanaagiisa yacni Ilaahay wuxuu noo tilmaamay inaan lagu qiyaasi karin qofka jacaylkiisa iyo nacaybkiisa. Jacaylka iyo waxaad jeceshahay iyo wax adigu aad neceb tahay laguma qiyaasi karo masaalixda danahaaga, laguma qiyaasi karo. Waxaa dhici kara wax aakhiro dan kuu ah oo adigu aad neceb tahay, iyo wax aakhiro aan dan ku ahayn oo adigu aad jeceshahay, taasaa jirta. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala miqyaas ma aha maxabadiinna iyo kurhigiinnu qiyaas ma aha. Wallaahu Ilaahay yaclamu isagaa og waxa dan idin ah, wa antum laakiin idinka haddaad bini aadamkii tihiin laa taclamuuna ma ogidin. Yasaluunaka waxay ku su'aalayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam can ishahri, bishii ayay wax kaa su'aalayaan, shahrigaasoo alxaraami ee la xushmeeyey, qitaalin dagaalay ku su'aalayaan, fiihi fi shahri alxaraam, bishaa shahrulxaraam dhexdeeda lagu dagaalamo ayay ku su'aalayaan. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahayd Cabdullaahi ibnu Jaxshi ciidan uu watay oo madax uu ahaa ayaa nebigu diray sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna u diray ilaala ahaan inay dhaqdhaqaaqa gaalada ay soo fiiriyaan, dhaqdhaqaaqooda ay soo koontaroolaan, xog rasmiyana ay nabiga u keenaan calayhi salaatu wasalaam, gaalada ay xog uga keenaan. Marka Cabdullaahi ibnu Jaxshi wuxuu arkay gaalo iska dagan, niman owr iska wato meel maraaya oo ciidan weynna aan haysan oo iska dagan oo xoolahooda iyo naftooduba ay bannaanka iska yaallaan ayuu arkay Cabdullahi ibnu Jaxshi. Ciidankii uu watuu ku fasaxay. Nabiguna ma dhihin waxa la soo dilo, khaniimana ha la soo qaado ma dhihin. Waxaa lagu jiraa shahrulxaraam, bilihii xurmada lahaa ayaa markaas lagu jiray. Cabdullahi ibnu Jaxshi ciidankii waa ku fasaxay, waa la dilay, ragaab gaaladii laga laayey, owrna waa laga soo qaatay. Nabigaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Markaas gaaladii dacaayaday fureen oo waxay yidhaaheen nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waxay dhihi jireen bilaha xushmada le waan xushmaynaa, lama dagaalamo. Haddana waa kuwanaa dadkii diinta sheeganayay bilihii xushmada lahaa daday laayeen, xoolana way qaateen. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolihii wuxuu yidhi yacni yaan la qaybinin, anigana qaadan maayo, bal ilaa Ilaahay uu nooga jawaabo subxaana wa tacaala waxaan sida ay yihiin. Maxaa yeele taasi waxay ahayd maraaxil uu soo maray jihaadka, maraaxil jihaadka uu soo maray marxalo ka mid ahay ahayd. Marxalo waxaa jirtay bilaha xushmada leh aan la dagaali karin oo jihaadku uu ahaa xaaraan. Laakiin hadda marxaladii uu ku dambeeyey jihaadku waxaa weeye ashhurulxurum wakayruh, dagaalku waa la fasaxay. Ashhurulxurum wakayruh, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum. Markii hore saasay ahayd, waxaa la dhahaya bilaha xurmada leh suga, markay dhammaadaan markaas kabacdi dagaalka qaada ayaa la dhihi jiray.
Tanna aayaddanna waa sidii oo kale oo shahrulxaraama xushmale xilligaas, laakiin waxaasoo dhan waa laga tegey oo waxaa lagu nasakhay in dagaalkii mar walbaba uu fasaxan yahay gaalada, ashhurulxurum iyo khayruhu kulli uu fasax yahay. Marka dhibkaas markuu dhacay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalkii uu ka tawaqufay oo xoolihii uu ka joogsaday oo yidhi ilaa ilaahay nooga warbixiyo waxaan taaban mayno, aayaddanaa soo degtay. Yasaluunaka waxay ku su'aalayaan can ishahri bishii, bishaasoo alxaraami la xushmeeyey, qitaalinay ku su'aalayaan dagaal, fiihi bishaas dhexdeeda lagu dagaalamo. Qul waxaa tiraa qitaalun dagaal, fiihi fi shahri alxaraam, shahrulxaraam dhexdiisa la dagaalamo, kabiirun waa wax weyn, waa dembi weyn waay. Taas waa xilligii hore bilaha yani aan la dagaalami jirin xushmada leh. Gaaladiiyaa marka waxaas dicaayad ka dhigtay. Wasaddin laakiin jeedin can sabiilillaahi jidka ilaahay dadka laga jeediyo, iyo wa kufrin wa kufrun gaaloobid bihi billaahi ilaahay lagu gaaloobo, walmasjidi masaajidkii dadka laga jeediyo. Walmasjidi waa cadfun can sabiiliillah, can sabiilillahi ku cadfaynaa. Walmasjidi masaajidka dadka laga jeediyo, masjidkaasoo alxaraami la xushmeeyey, masjidulxaraam oo dadkii salaadii loogu diido in loo xajiyo, kacbadii la dawaafo la diido. Wa ikhraaju ahlihi masjidka ahalkiisii oo laga saaro minhu masaajidka, dadkii ahalka u ahaa oo adduunka ugu xaqnimada badnaa inay ku cibaadaystaan oo nebigii iyo saxaabadii ah sala allahu calayhi wasalam oo masaajidkii laga saaro ayaa akbaru ka weynin badan cindallaahi ilaahay agtiisa weynin badan oo min alqitaal dagaalkaas ka weynin badan. Nimankan waxay buunbuuniyeen shahrulxaraamkii dadkii la laayay gaaladii, taasay buunbuuniyeenoo meel walba iyagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii muslimiinta ahaa yacni arrinkaas uga dhigaya cambaarayn. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yacni waxaad samaynaysaan saddex qodobaa ka waaweyn uu yidhi. Saddex qodob fiiriyaa layidhi oo adinkuba aad samaysaan. Shahrulxaraam uunbaad buunbuuninaysaan la dagaalamee. Kow qodobka ugu horreeya wuxuu yahay jidkii ilaahay waad hor istaagteen, jidkii ilaahay waad hor istaagteen, islaamku inuu faafo, diintu inay faafto, maka ay ku dhex faafto, nawaaxiga maka oo dhan ay ku faafto waa diideen islaamku inuu socdo. Taas waa mid. Kufriga adinku aad ku samaynaysaan maxaa ka khatarsan? Gaalaad ba tihiin. Marka adinkoo gaalaa inaad tidhahaan waxbaa la dilay, waxbaa la dilay, kufrigaa ka weyn waxaad haysaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay masjidulxaraam dadkii ahalka u ahaa inay ku cibaadaystaan oo nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii ah oo laga saaray masaajidka inay ku cibaadaystaan loo daayay. Saddexdaas waxaa la yidhi adinkoo iska soo sixin inaad ka hadashaanba ma aha, bilaa la dagaalamay, bilaa la dagaalamay inaad ka hadashaan maba ah, saasaa la leeyahay. Taas kaliya marka iyagu mar walbaba yacni ay wadeen oo dadka inay ku ceebeeyaan muslimiinta ay doonayeen. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waalfitnatu fitnada adinku aad haysaan oo diinta inaad dadka ka fidnaysaan ah ayaa akbaru ka weynin badan min alqatl. Dilka ay sameeyeen Cabdullaahi bnu Jaxshi wa asxaabuhu, dilka ay sameeyeen waxaa ka daran fitnada dadka diinta aad ka fidnaynaysaan oo dadkii aad ugu baaqaysaan in la gaaloobo oo ilaahay la khilaafo aad dadkii ugu baaqaysaan, taasaa ka daran. Maxaa yeelay dilka shakhsiyaad gaaruu ku khaas yahay, labaa la dilay ama saddexaa la dilay, laakiin kufrigu intuu saamayn leeyahay, kufriga gaalnimadu intay saamaynayaan, kufriga haddaan la hor istaagin yacni adduunku ku faafaa haddaan la hor istaagin. Marka laakiin dilku waxa weye waa shakhsiyaad gaar ah la dila. Waalfitnatu fitnada adinka aad ku jirtaan ayaa akbaru ka weynin badan min alqatli, dilka taasaa ka weynin badan. Walaa yazaaluuna kama zuulaan gaaladu yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan qowlan wa ficlan, qowl iyo ficilba. Yacni qowlkan hadda wuxuu ka mid yahay dagaalka. Markay leeyihiin shahrulxaraamaa la dagaalamay, dagaalkay ka mid tahay, dagaalkay ka mid tahay dicaayada dadka muslimiinta la dicaayadaynaayo, diinta la dicaayadaynaayo, waa dagaalkay ka mid tahay. Walaa yazaaluuna gaaladu kama zuulayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan qowlan wa ficlan, qowl iyo ficilba, xataa yaruduukum ilaa ay idinka leexiyaan can diinikum, diintiinna xaggeeda ay idinka leexiyaan. Oo diintay waxay rabaan inay idinka celiyaan marka dambe oo murtadiin ay idinka dhigaan. In istadaacuu, oo hadday awood u leeyihiin, hadday awood u leeyihiin hadafkooda waxa weeye diinta inay idinka leexiyaan, idinka jeediyaan. Laakiin waman yartadid, qofkii ka leexdo ka ridooba, qofkaasoo minkum idinka mid a, can diinihi diinkiisa ka laabta oo dib uga laabta diinkiisa, oo fa yamut dhinta Walxaal huwa qofkaasi kaafir uu yahay, fa ulaa'ika dadkaas xabidat acmaaluhum, acmaashoodii way burtay, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba acmaashoodii waa ku burtay. Adduunyana camal laga aqbalayo ma jiro, aakhirana camal uu janno iyo khayr kuu gelayo ma jiro, waa ahlu naar. Adduunyadana waxa weeye camal yacni ka ansaxaya ma jiro, gaalnimadoodaa saas loogu dilay adduunyadana, aakhirana waa cadaab. Wa ulaa'ika dadka noocaas oo kale ah asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey, hum ayagu fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Marka dadkii sidaasay u beri noqdeen. Cabdullaahi ibnu Jaxshi wa asxaabuhu saasay baraa ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala. Markii aayaddan ay soo degtay, Cabdullahi ibnu Jaxshi wa asxaabuhu nowcan maa culayskii wuu ka degay, laakiin weli waxaa culays yar uga harsanaa. Yani waxaa la yidhi un waa laga daran yahay shahrulxaraam la dagaalamo, waxaa ka daran saddexda qodob oo gaaladu ay ku jiraanaa ka daranaa la yidhi, laakiin ajir ma leedihiin wa dadkii aad layseen iyo xoolihii aad soo qaadeen laydinma ammaanina. Maxay tahay laydinma ammaanin? Waxaa la yidhi un kufrigaa ka daran. Aayaddana marka haddana ilaahay soo dejiyey si qalbigooda si wanaagsan loo sii dejiyo Cabdullahi ibnu Jaxshi asxaabtiisii: ina aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, iyo waladiina kuwii haajaruu soo haajiro ilaahay dartiis waddamadoodii uga soo tegey, oo wajaahaduu haddana jihaaday fii sabiilillahi jidka ilaahay ku jihaaday, ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allahi, ilahay raxmaddiisa. Aayaddana qalbiga usii dejisay, raxmad ilahay aad ku dhex jirtaana layidhi, waad ku saxantihin. Tii hore waxay ahayd yacni kufrigaa ka daran ay hayaan iyo qodobada ay ku jiraan. Tanna waxa weeye dadka ficilka noocaasa sameeyey raxmadda ilaahay rajaynayaan. Wallahu ilaahayna kafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimu naxariis badanoo arrintii yareed ay ku dhaceenna ilahay waa u dhaafay, kabacdina raxmadu ilahay ugu bedelay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.